Taa markaan ka gudbo, Soo Jiig bay qayla ka soo yeedha xaafadda yarada halkan Soo Jiig. Ninkii baresidaanka ahaayee Warqo, intaana kambaynka la gelin, wuxuu batroonayaashii Soo Jiig ugu ballan qaaday baa li 25 malyuun baan sanadkan idin siinaya, oo sanadkii hore bay ka lacag badnaan. Hadda eegayaa, 25 buu yidhi, waa kambaynka horti. Markii dambena wuxuu yidhi lacagtii uu siiyey, wuxuu siiyey 16 malyuun, 16 malyuun. Batroonkiiba 9 malyuun baa ka maqan 25-kii. De maxaa dhacay markay yidhaaheenna? Dee xaafaddaa qaadatuu yidhi, xaafadan aan dhargeyni harajaan baa qaadatuu yidhi, kambaygaa loo qaatay, calool xanuun bay ku fadhiyaan.
Ma jeclayn anu inaan ka hadlo, inaan baraha bulshada kama inta badan anu kama hadlo, laakiin been abuuradkii ay samaysay, ay tidhi Cabdiraxmaan baan yaa yidhi Haraamuus baan lacagtaa siiyey, Ilaahay baan ku xawilnay. Wax kaloon odhan karayna ma jiro. Waa bir Rabadaan, taraawiix baa la tukadaa, qiyaam baa la tukadaa. Meeshii allaahuma innaka cafuuru kariimu caliimun tuxibu alcafwa faaf cannaa, ee wixii dembi aad lahayd Ilaahay la weydiisanayay inuu kaa dhaafo, iyay naagtaa aqalka ku jiree waxba war ka hayn iyay fidnad la wareegaysaa, fidnad aan jirin, waxaan odhan, waxay garanayn. Soo Jiig maalintii la asaasay waxay ahayd 27-ka bishii labaad 1979-kii, ilaa maanta xeradaan dhex joognaa. Intaa ee president ee soo martay, lacagtii u badnayd 8,900,000 buu bixiyey. Kii ugu badnaa 8 malyuun iyo dhagaha u fur, 8,900,000. Lacag Ilaahay nasiib ha ahaatee, aniyo komiteegayga Ilaahay wuxuuna waafajiyey lacag intaa leeg inaan bixino. Lacagtay 16,200,000 iyadoo aqal ku jira ay leedahay 16-ka malyuun iyo 2020 confinement baan ku jiray. Etoobiya waxaa ka jiray mudaaharaado isdaba jooga, 2 bilood oo isku xigta nooma iman. Jaadkay Soomaaliya Kenya ka qaadanaysa meeshaan ka iibsanaynay ka iibsanaysa, afar diyaaradood baa Dirdhaba ka kacaysay. Waxaayoo dhibaataa iyaan la soo maray oo dadka actionnaire-kuna ay noo og yihiin. Dad noo ducaynaya maahane dad kale ma jiraan. Ee bukaaciya afar fidna wadalayaal oo magaalada dhex jooga iyaa waxaa ka sheekaynaya. Anu ma jeclayn inaan hadal qaado, ee magacayga markay hadal qaaday tiri Cabdiraxmaan baa Haraamuus yidhi, sharafteen ku odhan anu ma anaa odhan karayaba. Haraamuusna waddankay xakuntaa, waddankoo dhan annagay naga mas-uul tahay, waddankay mas-uul ka tahay. Wax adduunyay u baahan tahay qof shaksiya ma jiro. Laakiin anu waxaa igu ajburay inaan hadalkaa bixiyo iyo interviewga waxa igu ajburay beenta iga tidhi Cabdiraxmaan baa yidhi. Taana Ilaahay baan kugu daynayaa. Bukaaco waa bir Rabadaan, Ilaahuna kala xakum aniga naagtaa beenalayda ah waxa ay sheegtay iyo beenaali.